Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo booqasho ku jooga caasimadda maamulka Puntland ee Garowe ayaa booqasho indho-indheyn ahi ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada lagu dabiibayo dhaawacyada dadka rayidka dagaalka Laascaanood waxyeeladu ay kasoo gaartay. Wafdiga guddoomiyaha oo ay wehelinayaan wasiirada gargaarka iyo duulista hawada Puntland ayaa warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta qaar ka mid ah maamulada isbitaalada. Maamulada isbitaalada ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ka heysta la tacaalidda dhaawacyada. Wafdiga guddoomiyaha iyo wasiirada ayaa mid mid u kor istaagay dhaawacyada, iyadoo guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle uu ballan qaaday in inta karaankooda ay wax ka qaban doonaan xaaladda ka jirta goobaha caafimaad ee Garowe.
Culus oo isbitaalka qaran uu haayane oon maanta indheyga ku arkay, oo runtii isbitaalkii dhammaay oo ummadda u shaqaynayay oo aan qof mataqaanaa aysan usoo dadka caadiga ahayo aad qaban jirteen ma dadka caadiga aysan imaan karin because aad emergency loogu wada shaqeeyo. Dhaawacyada iyo dadka dhibaatada ku soo gaartay oo na waan arkay, oo caruurta iyo haweenka iyo dadka caadiga. Runtii waxaan aad iyo aad mataqaanaa uga xumahay in dhibaatadu ay gaartay dadkii oo dhan, oo caruurtii xatee cayaaraysay, banooniga cayaaraysay ay ugu tagtay meeshoodii. Mudane wasiir, mudane agaasime, waxaan insha Allahu tacala idinka ballan qaadaynaa inaan wax allaale wixii howl ah oo karaankeeda hay-addu ay qaban doonto. Sidaas sheegtana aan dadka loo baahan yahay oo dhakhaatiirta ah oo runtii looga maarmi lahaa in diyaarado lagu qaado oo dadkii iyo tabcaana lasii qaado aan mataqa halkan usoo gudbino. Waana ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaleeto meesha iiga muuqato runtii in loo baahan yahay emergency centerki in si dhaqsi ah loo howlgeliyo arrintaasi runtii, oo madaxweyne ku-xigeenka aan insha Allahu tacaala galabtaba ugu tegi doono si arrintaasi deg deg loo howlgeliyo.
Wasiirka gargaarka Puntland iyo agaasimaha isbitaalka qaranka ayaa la hadlay warbaahinta.
Runtii aad baan u faraxsannahay inaan soo dhaweyno madaxda Hay'adda Musiibooyinka Qaranka oo maanta nagu soo booqatay isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay isbitaalada Garowe ugu waaweyn oo ay qalimada ugu badan ka socdaaneen xagga bukaanada ka yimi Laascaanood. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo booqataan. Waxaan dareensannahay inaad dareensan tihiin waxa aan gacanta ku hayno muhiimadda ay leedahay. Isbitaalku waxyaalaha uu aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid ah takhasusaadka qaybtood, oo ay ka mid tahay facial maxillary surgeonka, dhakhtarka ku takhasusay thoracic surgeonka, vascularka haddii aan helno iyo space inaan helno qayb kaloo aan sariirihii iyo waxyaalaha equipmentska ah. Waxay naga caawinaysaa in laga maarmo bukaano badan oo diyaarad la saari lahaa oo safar badan geli lahaa, kharash badan ku bixi lahaa. Aad baan marka ugu mahad celinaynaa madaxda maanta soo booqatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan booqasho ku nimid isbitaalka Qaran oo ka mid ah meelo aan marmaraynay si aan xaaladda emergency-ga ka socota Laascaanood aan u daraasad ugu samayno. Dadkaan soo booqannay waxay ahayn dhaawacyo kala duwan. Waxaa ku jirta caruur iyo dad civilian ah oo maaragtay xabaddu wiifto ugu tagtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii sida isbitaalka Qaran ay ugu gurmadeen dadkaas dhaawacyada qaba oo heerar kala duwan maraya, kuwo critical iyo kuwo sahla intaba isugu jira. Isbitaalkuna uu buuxo, in badan oo ka mid ah dad shacab oo wax gaareenna ay ku jiraan.
Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.